Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, Ilaahay baa mahad leh. Maanta waa maalin weyn. Waxaan halkan horta hambalyo uga dirayaa guud ahaanba shacabka reer Somaliland ee guusha weyne maanta soo hoyatay, ee ah in ictiraafkii Somaliland ee muddada dheer aynu halganka adag u soo marray uguna jiray maanta guushiisii aynu gaadhay, oo dowladaha caalamka tii ugu horreysayba imaka ay ictiraafkeenii ay ku dhawaaqeen, kuwii kalena ay daba socdaan iyaguna. Oo insha Allahu tacaala waxaa la eegayaa in maalmahan soo socda iyo maanta iyo berriba iyo wiigaganba inay caalamku si weyn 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 ay maaragtay ay u ayidi doonaan ictiraafka caalamku uu ugu baaqay, u soo bandhigay Somaliland, dowladdii ugu horreysay ay u soo bandhigtay. Intaas warka intaa tahay, waxaan halkan hambalyo isagana aan ka siinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo aan odhan karayo run ahaantii wuxuu halgan adag u maray oo hawl weyn oo uu ku guulaystay, Ilaahayna ku guuleeyey, uu ka gaadhay sidii uu ictiraafkaas u soo hoyan lahaa. Sidaas si la eg madaxweynayaashii hore ee ka horreeyey madaxweynahan ee iyaguna halganka u soo galay, xukuumadihii kala dambeeyey reer Somaliland, iyaguna sidaas si la eg yacni halgankii weynaa ee ay soo mareen, ee ay u soo mareen ictiraafka Somaliland raadintiisa, iyagana waan ku hambalyaynaya, waana looga mahad celinaya. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala shacabka reer Somaliland inay dhammaantood gacmaha isqabsadaan, inay soo dhoweeyaan guusha aynu gaadhnay, in ay maalinkaa maanta ay dee heegan u wada ahaadaan oo cadowgooda meel uga soo wada jeedaan ayaan shacabka reer Somalilandna aan u soo jeedinayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.